Yuhuuddu waxaa ka horeysay Kiristiyaanka inay damceen inay Falastiin dib usoo ceshadaan. Qarnigii afaraad markuu shanaad markuu sii dhammaanaya, 490-kii, waxaa afarta khulafaa uraashidiin, dowlad Umawiya oo 90 sano jirtay, dowlad Cabaasiya qeybaheedii hore oo dhan, dowlad Faadimiin la yirahdo, Shiica ahayd oo faasid ahayd. Dowladdaas ayaa markii dowlad Cabaasiya ka hoos baxday yaa Shaam iyo Masar isku qabsatay. Marka nimankii Saliibiyiinta waxaa gaaray oo markaas Roma inta waxaa gaaray in muslimiinta ay xoogaa dacfi soo galay. Marka baadarigi wuxuu dhahay Falastiin baa dib usoo ceshan. Xarbul istirdaad wax la dhahayaa bilowday. Xarbul istirdaad waxay u bixiyeen dagaaladii soo ceshashada. Soo ceshashada maxaa waa? Dhulkii muslimiinta ee saxaabada ay qabsadeen waa Shaam, waa waqooyiga Africa, waa Masar, waa Andalus. Marka istirdaadkaasaa bilowday, xagga Andalus ka bilowday Isbaanishka. Taas waa baab kaleento. Marka kaas marka waxaa la baadariga wuxuu soo diraa layidhi ciidan xad dhaafa oo macal shacabkii la socda uu soo diray. Markaas waxaa la marayaa 490-kii hijriyada, waa 1099 miilaadiga. Falastiin markaas waa la qabsaday. Waxay soo mareen dhanka, waxay kasoo galeen Yurubta bariya soo mareen, Turkiya ilaa dhankaas soo mareen. Intii magaalo ay soo mareen dhegtay dhiigga u dareen. Marka dacfi xoog lena waqtigaas wuu jiray. Marka ay la wareegeen. Marka saddex dowlad ay meesha ka dhiseen la yiri: boqortooyo yar, mamlakatu Ruha, oo Turkiya dhexdeeda ka dhiseen, Andakiya oo Shaam ay ka Dimashiq agaarkeeda ka dhiseen, Baytulmaqdis. Muslimiinta markiiba waa la is abaabulay, jihaada la iclaamiyey, dowladihii waa qaaraa laga takhalusay. Adi waxay soo gaartay Salaaxudiin, 90 sano ay haysteen. Loolankii iyo dagaalkii wuxuu socday mudduu socday. Marka dagaalada saliibiyiinta markaa sideed xamle soo qaadeen, sagaal weerar ay soo qaadeen, ay leeyihiin Falastiin inay si rasmi ay kiniisadda ula wareegto. Intiiba fashil ku dhamaatay, intiiba fashil ku dhamaatay. Salaaxudiin wuxuu ku xoreeyey Baytulmaqdis ku xoreeyey. Waxaa ka horeeyey hortiis Cimaadudiin oo dhanka Turkiga ka xoreeyey, Maxamuud Nuurudiin Maxamuud Zanka oo isagana dhanka Dimashqi ka xoreeyey. Adi dagaaladaas loolankooda si u socdeen 2 qarni ay qaadatay. Dagaaladaas marka horta Falastiin hungurigeeda uu soo bilowday.
In lasoo hunguriyey.
In lasoo hunguriyey uu soo bilowday.
Waaya.
Marka saliibiyiintii, markaa nimanka kirishtaanka oo kaniisadda ay riixaysay, way ku fashilmeen inay Falastiin dib usoo ceshadaan. Salaaxudiin markuu meesha ka baxuu dhintay, dowlad la yiraahdo dowlad Mamaaliga istaagtay. Dowladdii baa saliibiyiinta xididada u siibtay. Marka macal Tataarkii oo dhankaas kasoo galay, dowlad Cuthmaaniya imaada marka oo 4 qarni Falastiin ilaalinaysa ilaa hadda. Ingiriiska marka dowlad Cuthmaaniya markuu riday baa Falastiin la qabsaday. 4 qarni Falastiin Salaaxudiin iyo dowlatul Mamaaliig oo 3 qarni ah, 7 ilaa 9 qarni Falastiin gaal ma soo istaagin, gaal ma soo istaagin. Intaa muslimiintu muqadas ay u ahayd waa la ilaalinaya ilaa hadda qarnigan ayaa la qabsaday. Marka saasaa la qabsaday. Marka oo marka gacanta muslimiinta ka baxday, qaabka ka baxday oo sheegayna insha Allah.
Waa aada u mahadsan tahay. Taariikhdaas oo waqtigaas Salaaxudiin Ayuubi iyo 90-ka sano.
Wuxuu la wareegay 583-dii oo dib 90 sano ayaa maqneed.
Ay maqneed.
Kadib dowlad Ayuubi waxaa imaaday dowlatul Mamaaliik gadaashiis, xididaday u siibeen nimankii.
Hamigaas oo kirishtaanka uu dhulka Falastiin uu ka galay ma ku guuleystay mase waa ku guuldareystay?
Way ku guuldareysteen, way ku guuldareysteen, laakiin ilbaxnimada reer Yurub waa bilaabatay. Ilbaxnimada reer Yurub waa bilaabatay. Waxay arkeen nolosha Yurub ka jirta gumaysiga ah, kiniisadda wax badan reer galbeedka wax walba way ka xarintay. Cilmiga waa loo diidi jiray, xorriyadda waa loo diiday, diin ahaan waa loo wax kasta way ka xabisay, ixtikaar ay ku samaysay. Iyo nolosha muslimiinta ay ku jiraan oo xorriyadda leh oo diinta leh. Waxay bilaabeen marka dhulka islaamka inay usoo hijroodaan ay bilaabeen. Marka indhaha kala qaadaan, indhaha kala qaadaan oo Shaam soo degaan oo maxay ahayd dhulka islaamka soo degaan oo Masar soo degaan oo marka ay bilaabeen. Waa hadda Suuriyaanka ka fiirs qaar ay indhahooda buluug buluug yihiin. Waqtigaas shacabkay dhex galeen. Waa Suuriyaan haddana indhihiisana buluug waay. Waa Yurubiyaanka waqtigaas soo qaxay waay meesha.
Isku milanaa dhacay.
Isku milan dhacay, isku milmadeen, isku milmadeen. Qaar timahooda hataa waxaa arkaysaa baroon ay yihiin. Waa shacabkii waqtigaas islaamay oo meesha soo galay.
Waay. Waxaad na dulgeysaa qaabka markii ugu horeysay loo damco ama loo qabsado. Waay.
Hadda qarnigan soo maaha? Haa, qarnigan horta waa qarni cajiiba. Qarnigan waxay taariikhiin waxay u bixiyeen labada qarni, qarniga hadda 20aad iyo qarniga 19aad, magacyo gaara loo baxshay.